Soomaaliya waxa ay haysataa madax ka midaysan aragtida siyaasadeed ee dalka, isla oggol jaangooynta talada, una caddahay jihada looga tallaabayo marxaladda kala guur. Guulaha qaran ee lagu gaaray xasiloonnida iyo wada shaqaynta hoggaanka ugu sarreeya saddexda hay-adood ee dalka waxay u cuntami weysay siyaasiyiin iyo ganacsato ku shaqeeya fikrado iyo talooyin sirdoon shisheeye oo muddo saynta kaga taagnaa Soomaaliya. Maanta siyaasiyiin midabka Soomaali ka ah ayaa dalka dibaddiisa ka abaabulaya mu'aamarado iyo dibindaabyooyin qaran si ay u cuuryaamiyaan dowladnimada hana qaaday, una abuuraan khalkhal iyo fawdo siyaasadeed oo sababi kara dib u dhac hor leh. Kooxdan oo siyaasadda u soo galay inay lacaga ka sameeyaan waxay ku andacoonayaan laba arrin. Kow, inay xubno ka noqdaan xukuumadda dan qaran, qandaraasyo gaar ahna loo xidho. Labo, ama inay xukuumadda meesha ka baxdo si ay qayb kaga noqdaan midda kale. Waa laba arrin oo aan sinaba suurtagal ku ahayn. Tan koowaad, xubno kama noqon karaan xukuumadda oo awood qaybsiga siyaasadeed ee nidaamka 4.5 ayaa u diidaya. Mana jirto sabab loogu beddelo wasiirrada hadda matala iyaga.
Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya.
Tan labaad waa riyo maalmeed iyo wax kama jiraan inay meesha ka baxdo xukuumad haysata taageerada 95% xildhibaanada labada gole ee baarlamanka, isla markaana ay wadajir u difaacayaan hoggaanka dhammaan hay-adaha ugu sarreeya dalka. Raggan waxa ay magaalada Nairobi la fadhiyaan mahmaahda caanka ah ee ah "Adkaanow ku cunay ama ku ciideeyey iyayaan lagaa dambayn", waana astaamaha ay ku suntan yihiin kuwa aan danta qaran ka shaqaynaya shisheeyaha u adeega. Dalku wuxuu haystaa ra'iisul wasaare isku haya madaxweynaha, baarlamaanka iyo xukuumadda, astaan u ah xasiloonnida kana dheer danaha shakhsiga ah iyo maalaruursi. Waa hoggaamiye si buuxda uga warqaba duruufaha iyo caqabadaha uu dalku wajahayo, islamarkaana fahamsan taariikhdii lasoo maray iyo marxaladda maanta la taagan yahay. Xukuumadda dan qaran waxay xasilisay siyaasadda dalka, halka ay meesha ka saartay xiisadihii sababi jiray dib u dhaca iyo niyadjabka shacabka. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku faanayaa inuu hogaaminayo xukuumad ka fog khilaafaadka, taa beddelkeedana ku mashquulsan samata bixinta dalka iyo u adeegidda ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxa ay in muddo ah dhibana u ahayd madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku dheggan oo aan wada shaqayn iyo baarlamaan laga dhex macaasho oo muushinku shaqa maalmeed yahay. Hase yeeshee caqabadahaasi saddexdii sane ee lasoo dhaafay saaxada ayay ka baxeen. Haddaba dadku waxa ay sugayaan sida ay xildhibaanada iyo hoggaanka golayaasha sharci dejintu ugu kala gar qaadaan siyaasiga fawdada iyo fidnada hurinaya iyo shacabka doonaya horumarka iyo dowladnimada.
Waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.